Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa ka duwanaa maanta maalmaha kale, waxayna ahayd booqashadii saddexaad uu ku imaaday muddo 6 sano gudahooda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan magaalada Muqdisho, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyay caasimadda dalka. Muhiimadda ugu weyn ayaa ahaa safarkiisa furitaanka safaaradda ugu weyn ee dunida ku leedahay dowladda Turkiga. Kadib markii madaxweyneyaasha ay soo gaareen xarunta safaaradda oo ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, ayaa halkaasi waxaa si wadajira xariga ugu jaray dhismaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in Muqdisho uu ka dhisi doono xero ciidan oo lagu tababari doono ciidamada dowladda Soomaaliya, taasna uu ballanqaaday inuu isaga xeriga ka jari doono, mar kalena uu imaan doono Muqdisho.
400 dönüm arazi üzerinde hemen şuracıkta orada da askeri eğitim merkezini şu anda inşa ediyoruz.
400 oo mitir oo square oo ku taalo halkan eedan waxaan ka dhisaynaa, buu yidhi, maaragtay xero ciidan oo ciidanka lagu tababari doono.
İnşallah onun açılışında da yine Mogadişu'da olmak en büyük arzumdur.
Waxaan rajaynayaa xaruntaas furisteedana inaan Muqdisho yimaado oo aan aniga wax ka furo.
Şu anda içinde bulunduğumuz Mogadishu Büyükelçilik Külliyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyada bir numaralı külliyesidir.
Maanta xarunta aan dhex joogno oo ah dhismaha wadajirka ee safaaraddu ay leedahay, adduunyada marka laga eego waa number one.
80 dönüm üzerinde böyle bir muhteşem külliyemiz yok.
Yacni adduunyada korkeeda annaga kuma lihin dhismo sidaa isugu kooban oo ah maaragta sidaa u casrisan.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya imaanshaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Mudane madaxweyne, dhismaha safaaraddan ma aha dhismo safaaradeed oo caadi ah. Soomaaliya uma aragto, waxay u aragtaa sheekadii ama taariikhdii Soomaaliya ee soo socotay oo isbeddel weyn isbeddeshay oo waa cusub iyo waayo cusub gashay. Dhismaha safaaraddan wuxuu daliil u yahay, tilmaam u yahay inta adiga madaxweynaha Turkiya walaalkeen iyo dadka reer Turkiya iyo dowladdooduba sida ay Soomaaliya uga heelan yihiin inay garab istaagaan, waana ka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Taariikhdaas Soomaaliya waxay wax weynay u taraysaa, annaguna dadka reer Turkiya abaal weyn ayaan uga haynaa mar walba u taagnaanta Soomaaliya iyo maxaanku irahdaa garab istaaggeeda, waana arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed taariikhdooda qayb uga ahaan doonto. Mudane madaxweyne, mar kale soo dhawaaw.
Munaasabadda kadib ayay qaateen kulan ay ku wada gaarayaan heshiis ku aadan wada shaqayn labada dowladood, waxaana ka mid ahaa heshiisyadaasi dowladda Turkiga inay ka caawiso Soomaaliya dhanka ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka. Waa kan mar kale madaxweynaha oo ka hadlaya shirkaasi.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waa dal saaxiib la ah dalka iyo dadka Turkiga. Soomaaliyada cusub ee soo socotaahi, inkastoo weli amniga uu muhiimadda koowaad yahay, haddana soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta maalgashiga iyo fursada siinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah qaybta ugu ballaaran mujtamaceenna, oo aad u bilowdeen dugsigii ugu horreeyey ee farsamo oo casri ah oo dhalinyaradu ay ku bartaan farsamada. Muhiimadaha Soomaaliyada cusub ee soo socotaahi sanadaha soo socda waa kuwa.
Booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dadka reer Muqdisho maanta waxay ku tilmaameen inay tahay arrin wanaagsan, taas oo dunida kale ay usoo bandhigayo in madaxweynaha dalka Turkiga ay tahay caasimadda Soomaaliya mid nabadgelya oo laisku haleyn karo. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.